Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Sareeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa daafuray dhismaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo lagu dhisayo isxilqaan. Waxa uuna ku yaboohay lacagtii ugu horeysay. Ciidamada booliiska ayaa saako subaxnimadii hore saldhigga ka sameeyey howlo nadaafadeed oo qayb ka ah dhismaha.
Waxaan bilownay saakay nadaafaddii iyo fatiiggii iyo goobtii maalindhood aan dhagax dhignay oo aan rabno shaqadii aan dhagax dhignay inaan bilowno, oo ah kow inaan maanta wixii nadaafada aan dhammaystirno, berrina haddii Ilaahay idmo inaan runtii aan jeexno dhulkii labadii qolalkii xabsiyada.
Shacabka reer Galmudug iyo maamulka ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha saldhigga cusub ee Dhuusamareeb laga bilaabay. Taliyaha ayaa sheegay in ay dib u habeyn ballaaran ku sameynayaan saldhigga oo awal burbur xoogani ka muuqday oo aan ahayn goob lagu shaqayn karo. Waxa uu intaa ku daray in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin shacabka Galmudug. Dhismaha ayuu sheegay in ay ka koobnaan doonaan shan qol oo xafiisyo iyo qolalkii lagu xirayay maxaabiista.
Runtii aan jeexno dhulkii labadii qolalkii xabsiyada, qolkii oobiga, qolkii taliya taliya xigeenka, ilaa shan qol oo shub ah inaan meeshan ka bilowno Ilaahay idankiis. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta ee arrintaasu ay taabanayso oo ay damqayso oo runtii maamulka Galmudug oo u horreeyo oo taliska ciidanka booliiska iyo taliska qaybta maamul goboleedka Galmudug iyo dhammaan maamulka degmada iyo shacabka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug inay arrintan qaybtooda ka qaataan, iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug meel kastoo joogaan gudo iyo dabadba. Waxaa waaye biyo sacbahaagaa looga dhargaa. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, waxaan rabnaa inaan gacmaheenna aan dalkeenna ku dhisanno, maadaama meeshan gacmihii amniga oo qaba lahaa dembiilayaasha ay noo joogaan oo ay dhammaan degmooyinka Galmudug ay ku sugan yihiin. Waxaan u baahannahay godkii ummadda looga xiri lahaa oo laga xanaanay lahaa shartooda. Waxaan u baahannahay garsoorkii xukumi lahaa oo asaguna aan filayo inuu waddada ku soo jiro. Waxaa waaye waa meesha ugu horraysa ee maamul kasta uu ka hana qaadi karo, uu ku guulaysan karo, in la isla helo gacantii qaba laheed dembiilaha, godkii lagu xanaanayn lahaa oo bulshada looga xiri lahaa iyo garsoorkii xukumi lahaa intaas.
Saldhiggan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo laga hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb oo caasimada u ah Galmudug oo lagu dhisayo isxilqaan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.